Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xilkii ka qaaday maareeyihii guud ee hay'adda madaarada iyo duulista Somaliland Cabdi Maxamed Rodol. Wareegtadan madaxweynaha Somaliland soo saaray ayaa lagu yidhi: Ku Cabdi Maxamed Rodol, maareeyihii guud ee hore ee hay'adda duulista iyo madaarada. Og Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland. Ujeedda xilka qaadis. Sida aad la socoto, xilka qaranka ayay dabcigiisa tahay inuu meerto noqdo oo hadba loo igmado ciddii hanan karta. Sidaa darteed, waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta, 31-ka bisha Maaraj ee 2021-ka, aan kaa qaado xilkii aad haysay. Waxaan kaaga mahad celinayaa muddadii aad haysay xilka qaranka. Sidaas ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed uu soo saaray madaxweynaha Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xilkan u magacaabay Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan Qalinle oo hore u ahaa agaasimihii guud ee wasaaradda gaadiidka iyo jidadka ee Somaliland. Wareegtada madaxweynaha Somaliland soo saaray ayuu keligii ku soo saaray maariyihii hore ee hay'adda madaarada iyo duulista ee Somaliland, iyadoo ay bulshada kala duwan ee Somaliland ay ka sugayso inuu buuxiyo jagooyinka bannaan ay ka mid yihiin wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland, afhayeenkii xukuumadda ee madaxweyne Biixi, maareeyihii hay'adda waddooyinka iyo ku-xigeenkiisiiba. Wareegtadan ayaa waxaa ku saxeexnaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.